Halkani waa xarunta gobolka Gabiley. Waxaa maanta si ballaadhan iskugu soo baxay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaa horkacayay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, iyagoo halkaasi shucuurtooda muujinaya. Shacab weynaha Gabiley waxay halkaasi taageero mug iyo miisaan ballaadhan la isla barbar taageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii uu kaga qayb galay dalka Jabuuti ee wadahadaladii halkaasi ka furmay ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Khudbadaasi waa khudbad dhaxala oo taariikhi ah oo ka warramaysay waayihii ina soo maray runtii iyo wakhtigan waxa taagan iyo waxa soo socdaba uu ugu hoga tusaaleynaya madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taasi waxay Somaliland u noqotay mid guul u soo hoysa oo runtii haddii ay noqon lahayd bulshada reer Somaliland, haddii ay noqon lahayd dhexdhexaadayaashii runtii aan qaybo ka midihi aanay xoogaal badan ahayn iyaga laftigoodu oo moodayay uun laba waddan keliyo ishaysta, laakiinse markii loo bandhigay qoraalkii iyo khudbaddii ay iyaga laftigooda ku qanceen. Waxaa kale oo runtii iyadana beesha caalamku ay aad u qaada dhigayeen doodii iyo runtii qoraalkii iyo hadalkii madaxweynuhu khudbadda taariikhiga ahayd uu ka jeediyey isagiiyo waftigiisuba. Marka aad iyo aad baan runtii haddaanu nahay maamulka gobolka dhammaantayaba aan u taageersannahay madaxweyne kuna garab taagannahay khudbadda taariikhiga ahayd ee dhexgalka ahayd ee runtii aynu bulshadeenna Somaliland ay runtii muddo badan ay ku naaloonaysay in aynu maruun helno meel aynu ku garnaqsanno, caalamkuna uu ina dhex joogo.
In aynu maanta taageero u muujinno wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi ee ka qayb galay shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka qabsoomay Jabuuti 14-kii bisha, inaynu taageero u muujinno. Waxaynu taageeraynaa guusha dhaxalgalka ah ee uu ka soo hoyey madaxweynaha iyo wafdigiisu shirka. Waxaynu taageeraynaa khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu ka akhriyey muddada 20-ka daqiiqa ah socotay ee bulshadii caalamka iyo muxuu ahaa intii goobjoogga ahaydba ay runtii ay xoqan waayeen sidii uu u garnaqsaday madaxweynaheennu ee xaqiiqda ku salaysnayd ayaynu taageeraynaa. Waxaynu hambalyo u diraynaa oo kale dhammaanba beesha caalamka iyo intii ka soo qayb gashay.
Ujeeddada shirka iyaganaanu maanta halkan ku qabannay annagoo ah madaxdii gobolka Gabiley iyo shacabkoogiiba waxa weeye inaannu ku taageerno oo aannu hambalyo aad iyo aad u qiimo badan u dirno wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirka wada hadallada labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya ee daraatoole ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba waxaannu idiin soo dirannaa hambalyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaannu idinku hambalyeynaa oonu gaarku ugu hambalyeynaa, mudane madaxweyne, ka hor intaan shirka la teginba inaad hirgelisay brotokool ahaan inaad shirkaa kaga qayb gasho adigoo matelaya ama idinkoo matelaya waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin runtii aad iyo aad qiimayn ula weeyi, arrin taariikhda kuu gashay weeyaan, arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ku diirsada weeyi inaad hirgelisay dhammaan shuruudihii aanay noo cuntamayn ee ku xidhnaa wadahadallada labada waddan. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kugu soo dhoweynaa oonu kugu hambalyaynaynaa brotokoolka lagugu soo dhoweeyey ee aad hirgelisay inaad ku wada hadashaan nimankii ina dafiri jiray ee maamul goboleedka inagu sheegi jiray, inaad wada hadashaan idinkoo laba waddana oo aad matalayso qaran laydhaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa iyo iyagoo matalaya qaran laydhaa Soomaaliya. Waa qodob aanu aad iyo aad kuugu hambalyeyno. Qodobka labaadaynu aad iyo aad, madaxweyne, kugu hambalyeyno adiga iyo waftigaaguba waxa weeye doorka aad ka ciyaarteen shirkaa la isugu yimiday oo ahaa shir aan noociisu weli ka dhicin marka loo eego arrinta wadahadallada, oo ahaa shir sidaad horeba uga dhawaajisay ay joogaan beeshii caalamka iyo dadkii ay wax nagaga xidhnaayeen. Khudbadda taariikhiga leh ee garnaqsiga ah ee ka warrantay ama soo koobsatay wixii hore u soo dhacay iyo wixii dhacay intaynu Jamhuuriyadda Somaliland ahaynba.
Wixii laynagu sameeyey iyo waxaynu qabsannay, aad iyo aad baan runtii madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa. Waxay ahayd khudbad aan aad iyo aad shacabka reer Somaliland siday u dhan yihiinba raali gelisay, islamarkaana caalamka iyo dadkii meesha joogayba tustay oo garnaqsi dhammaystirana inaynu shacab gar leh oo laga gardaran yahay aynu nahay aad runtii tustay caalamka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waxa weeye inay arrimahaasi maanta bilaabmay ee sida meeqaamka saraa ku bilaabmay ee ku soo dhammaan doonaan innagoo layna ictiraafay.
Halkaasi wuxuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo bandhigay ilmaha yaree tagooga ku jiraana khudbaduna iloobi doonin, geli doontana gudbo taariikhiya noqon doontana, bugaagta Somaliland lagu kaydiya qayb ka mida noqon doonta, taasi oo beri dhow lagu baran doono iskuullada iyo meelaha kale ee wax lagu bartaba. Khudbaddaasi waxay dhaqaajinaysaa qof kastoo Somalilandna, qof kasta oo wax garanaya, qof kasta oo muwaadina. Waxay taasi muujinaysaa in madaxweyne waanu ku garab taaganoo hadalkaasi sidii aad ku qarnaqsatay hadal been, hadal meel dhiyar ka yimid muahayna, hadal qiimale oo qaayale oo runtii Somaliland oo soconaysu ahaa. Somaliland waxay leedahay golayaal qaran oo uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda oo la doortay ah, golaha guurtida Somaliland oo ah golaha ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha golaha guurtiduna joogay. Waxaynu leenahay golo baarlamaan oo la doortay, waxaynu leenahay golo deegaan oo la doortay. Haykalka dowladnimo ee Somaliland wuu dhammaystiran yahay. 30-kaas sannadood aynuna ku dhisniminay, 30-kaas sannadoodma Soomaaliya hoos bay usii socotay, ilaa ku dar kulankii shalay dhacayna Soomaaliya hoos bay usii socotay.
Waxaanu halkan taageero buuxda uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii uu hogaaminaya ee ka qayb galay shirka Jabuuti. Waxaanu leenahay, madaxweyne, guul baad soo hoysay, guul baad qarankaaga u soo hoysay. Maalintii qoriga iyo maalintii qalinkaba waad u hiilisay qarankaagii. Waxaanu ku leenahay hiil iyo hooba shacbigaagii iyo cid walba iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogtaba maanta waxay ku garab taagan tahay hiil. Madaxweyne qaran baa tahay.
Waxaanu halkan hambalyo iyo ducaba uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wixii isaga si fiican u qorshaystay, khudbad qorshaysan oo doodeeda leh adduunka soo dhex dhigay oo maanta Soomaaliba hadal hayso. Madaxweyne, waan kugu ducaynaynaa oo waan kugu hambalya, kugu garab taagannahay, waayo wixii annaga nagu jiray iyo wixii aad weetayba adigaa meesha ka yidhi, taasuna tii lagugu doortay ba ahayd.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.